Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. UEFA Euro 2024, kulan xiiso badana caawa la wada ciyaaray. Holland iyo Faransiiska 0-0 kula tagaan. Ani ma qabin, waxaan isdhahay labada xulba waxaa jirta fursad ee shabaq ku gaari karaan, laakiin kulankii wuxuu kusoo idlaaday 0-0. Waa kulankii ugu horeeyay 50 kulan kadib ciyaarihii UEFA ah oo lagu kala tagay 0-0. Euro 2020 ugu dambeysa markii la ciyaaray 2021, kadib 50 kulan oo la ciyaaray 0-0 lama gelin. Dhinaca kale, Faransiiska 29 kulan ugu dambeysay ciyaareen tartamada Euro, waxaa leeyahay laba kulan kaliya 0-0 galeen. Sidoo kale waxaa leeyahay Faransiiska saddex kulan ciyaara major tournament, tartamada caalamiga oo Mbappe uu ka maqan yahay, saddexda kulanna shabaqa ma aysan gaarin. Marka ciyaartan 0-0 waxay ka dhigan tahay micno kala duwanaa kasoo baxay, laakiin labada xulba hadda waxay ku fadhiyaan positionkii ugu gudbi lahaan wareegga 16aad, min afar dhibcood ay leeyihiin. Ciyaartan Mbappe lama keenin, saaxiibayaal, 90 daqiiqaad uu fadhiyay. Waabsii nagu dila tababarka waa ka warqabnay, face maskii soo xirta waa la keenaa la dhahay, laakiin Deschamps ciyaaryahankiisa halis ma uusan gelin, keedku ugu dhameeyay. Holandeeska caawa guule u qalmeen, waa la qiyaamay, waxaan qariyay ma aqaan, gool saxa laga diiday. UEFA ma aqaan sababta ay go-aankan u qaateen. Xitaa waxay qolada VAR markay fiiriyaan inay dhahaan Anthony Taylor, Ingiriiska garsooraha xiran, adiga shaashada tag, go-aan gaar, sababto ee Xavi Simons kubadda markuu soo darbeenaya, xitaa haddii Dumfries meesha laga baxshabo, maba celin karin kubaddaas. Mike Maignan ma jiifanin, ma istuurin. Hadduu istuuri lahaa waxoogaa waxaa la dhihi karaa Dumfries ku aadisma, laakiin kubadda markuu arkay si socotaba saas loo dhahay, waa iska daayay. Dumfriesna offside wuu ku jiri lahaa kubaddaasna, ma uusan carqaladeen goolayaha, ma carqaladeenin kubaddii, ma aysan ku aadaneyn, geesay ku aadaneed. Waxa lagu diiday, I don't know, ma aqaan. UEFA weli cabaara la sugaya go-aanka, laakiin go-aan saxa ma uusan. Waxay in garsoorka la dhaho ciyaarta daawo, fiiri, adiga go-aan qaado. I'm sure markaas waxaan Anthony Taylor goolkaas uu ansixin lahaa. Marka Mike Maignan kubadda ma istuurin, saas loo dhahay, wuxuu arkay inuu agtiisa joogo Dumfries, marka saastaas wuu isdilaacay maa laga wadaa. Hadduu lacala hadduu istuuri lahaa kubaddaas celin lahaa maa laga wadaa, meeshuu isku tuuri lahaa waxaa joogay Dumfries. Maya, banooni waxaa offside lagu xisaabiya qofka isku day ha sameeyo kadib ma carqaladeyn karaa, carqaladaasa laga fiirshaa. Laakiin nin iska taagan iyo nin taagan iyo kubad gees ka gashay, goolkaas Holland waa linka diiday, laakiin caafiyo saxbel waa idin martay. Dhinaca kale, Rabiot-da caadi ugu dheganahay mataqaana, labada jeer laba gool oo rasmiga Faransiiska khasaariyey. Halfka hore kubad oo asaga iyo goosha ah saas duu ugu dhufta gool waaye, uba dhinacaan ugu baxshay, wuxuu siiyey Griezmann, u baasiyey Griezmann, maruu sii dhacay ahaa kubadda ma dhalin karin. Marka gool saxeed hadduu Rabiot isku dayi lahaa, hadduu buunda ku dhufan lahaa xataa gool ahayd. Qaybtii labaad, qaybii second halfka dambe, qaybaha dambena kubadu la soo gala, soo dhaqa soo gale, hadduu darbeeyo goosha ku aad 7 mitir waa goolayaha ma celin karaa, si kasta way ka faka kartaa ama way soo laaban kartaa. Deep beno soo dhigo oo banaanka mar. Marka Rabiot sidiisa kale yes, good, excellent player, si fiican u caawi ciyaaro, korqaadkiisa wuu fiicnaay, laakiin laba moment oo xulka Faransiiska ku guuleysan kareen ayuu ka khasaariyey. Waxaasoo idil gadaal noo dhigay. Shiiqii caawa mar kale wuxuu sameeyey commanding performance, man of the matchka ciyaartan asaa la siiyey Sheekh N'Golo Kante. Labada gool u dhexeeyay ninkaas wuxuu khatar ku yahay kubadda isdhehaysa Faransiiska difaacooda waa loo tagaalisa ku jiraan, dhab waa qabanaa, haddana foul wuxuu galaa aan la siinaynin bajaale, foul caqliyeed waa ninka waa gaamure, waxaa hormarmaagay miyaa qaam ujeena wanada miyaa ma oga, dhag aa la siiyey Depay, dhag ku kasto tartiib kubadda iyo waxaa waaye ciyaaryahanka jirkiisa la isku taabanaaba, waxaa la dhigaa foul caadi ah, digniin ma jirto. Faransiiskana meesha markaas nafisa dareemaya, waa position xaalad khatar ee geli lahay. Dhinaca kale xitaa weerar ka qayb qaadanaya mar xataa qaybaha dambe ciyaarta dhaqaaqay, kubad uu helo isdhahay xerada ganaax dhexda darbe, wawa wadwagartisaaba soo baxo baloo gareey kubadda ka celsha. Marka caawa waxay ahayd habeen labada xulba 0-0 aysan u qalmin, mid kastaba jaaniso hele ay gool ku dhalin kareen. Halfka hore xitaa markii la fiiriyay Holandeeska kubada halis badan heleen, waxaa ka celishay goolayaha lagu magacaabo dabcan Mike Maignan, goosha ugu jira minan u qabta isaga. Xitaa halfka hore Frimpong iyo kubada halis uu ka celiyay. Marka by the way, ciyaarta 0-0 uma aysan qalmin, laakiin natiijadan waxay ka dhigan tahay labada xulbo waxay hadda fadhiyaan positionada koowaad iyo labaad, min afar dhibcood ay leeyihiin. Austrian ku seegaan saddex dhibcood ay leeyihiin. Polandna waxay noqon dalkii ugu horreeyay oo gurigooda loo diro iska baxa la dhahay. Boolishka waxaa qabtay professorkii buugu la kala dhacdhacdhacdhac, ninkan former Manchester United coach oo hadda hogaaminaya Austria, wallahi looma geli karo. Xataa Faransiiska ciyaartooda waxaan ka warqabnaa 1-0-ka looga baday, gool iska dhasheen Austria ahayn, Faransiis duulaan loogu wado waa carareen, ciyaartan waa dhamaatanna Boolishka loo kala baxay, gooli dhalsheen waa laga bareejiyay, kadib haddana dhag gooli dhalsheen, rigoore Arnautovic shabaqa gaarsiiyey, cashra loo qoro Boolishka. Professorka hadda Australianka waxay leeyihiin saddex dhibcood ay leeyihiin. Kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaareen Netherland, la ciyaareen barbardhaca ku filan si ay ugu soo baxaan. Weliba 3 gool iyo 1 waa natiijo, laba gool ay kula imaadeen, goolka lagu lahaana iska gudeen. Xitaa waxay heli karaan xulal kaalimaha saddexaad ay kusoo bixi karaan haddii kulanka ugu dambeeya Holland ee barbardhac la galaan. Dhinaca kale, Lewandowski kulankood Boolishka Holland ee gool intay kala hormareen comeback lagu sameynaya wuu ka maqan, dhaawac uu ahay. Caawa odag wacay inuu ahayd dhaawaca ma dheeli kari, xataa hadduu iska dheela waxay ahaaneed, laakiin waa ciyaare.
Xulkiisana waa laga badiyey, 3-1 waxaa kaga badiyeen Austria. Waxay noqdeen Poland dalkii ugu horreeyay oo UEFA Euro 2024 group stage ku hareen, eliminated waa hareen. Boolishka gurigooda aadeen. Kulankii koowaadna waa laga badshay, kanna waa laga badiyey. Norway ay kusoo laaban karaa male, automatically waa la xaqiijiyey. Boolishka waa hareen, gurigoodii aadeen, nabadgelyo Boolishka. Marka gurigoodii ku laabanaya, Lewandowski iyo xidigiisana niyadjab ay la kulmeen sida muuqato. Kulanka ugu dambeynaya Faransiiska waa iska baashaalaan, Boolishka hore la ciyaarayaan, qaabkay rabaan kaga badin karaan. Marka groupkan si hadda muuqata, Faransiiska iyo Holland way soo baxayaan. Austria xitaa aan ku darna, hadday barbardhac ka shaxaadaan inay soo baxaan laga maybe xitaa saddexdaas dhibcood inay kusoo baxaan laga yaab inay gool haystaan. Xulal kale kaalimaha saddexaad gruubyada afara lasoo qaadi doonaa. Lixda gruuba laba kamid afar kamid laga soo qaadaa si 12-ka 16 looga dhigay. Marka Australianka professorka ma reebi karno, inuu soo baxaa fiican. Waa aadaan kaga helay sida banooniga u ciyaarayaan, counter attack-ga, soo bilaabista dhexda, cashar caadiga bixinaan Australianka looma geli karo. Dhinaca kale, ciyaarihii maanta Euro la ciyaaray waxaa qeyb ka ah kale Romania surprise ayraad Ukraine surprise sameeyay. Romaniyankii oo dabcan ciyaartii koowaad dabcan waa Slovakia ka badiyeen si fiican aad iyo aad. Kulankii koowaad Ukraine waxaa garaaceen Romania, 3-0 looga badiyey. Slovakia ayagana Belgium ay kasoo badiyeen. Waxaa la isdhahay mar kulankan Slovakianka badinayaan, Ukrainekii laga soo badiyey, then Slovakian quarter final lix dhibcood heli karaan, laakiin ayagiiaba loo kala baxa la dilaba. Ninkii yar ma jooga xilliga dambe ciyaarta ee guusha siiyey xulka lagu magacaabo Ukraine. Hadda marka Slovakia iyo Ukraine saddex dhibcood ay leeyihiin. Belgium marka waa inay ka badiyaan Romania. Belgium iyo Romania Belgium eber haystaan, sabdiga isku aadan yihiin. Romania saddex dhibcood haystaan. Marka hadday Belgium badiyaan, waxay noqon sheekad equal group, waxay noqon doontaa min saddex dhibcood. Ukraine saddex ay imaadeen, Belgium eber haystaan, laakiin Romania saddex haystaan. Qoladii laga baj Slovakia min saddex dhibcood haystaan. Marka ciyaaraha groupkaasna waa adag iyo unpredictable, lama saadaalin karo cidda soo bixi karto. Dhinaca kale, ciyaaraha Euro waa lasii wadi doonaa tonight oo kale. Caawa kulley gelinka dambaad sabdigan galnay ama sabdigan iska dhahnabo, waxaa iska hor imaan doonaa Bortuqiiska Turkiga, kulan 7 fiidnimo xilliga Geeska Afrika dhex maraya. What a match! Ciyaartaas lama sugi karo. Turki iyo Portugal labada ciyaar, Bortuqiiskana waxay ku badiyeen kulankii dhawaa 2-1 ee comeback waxay kaga badiyeen Czech Republic. Turkigana saddex waxay ku dhufteen Georgia. Labadooda fagara loo banin doonaa, kulan adaga dhexmara 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika meel ku qorta. Marka waa ciyaar aad u muhiim ah. Arda Guler iyo CR7 iska hor imaan doonaan Bortuqiiska. Marka Ronaldo ciyaartaas shabaqa ma gaari kara waa la isweydiinaa, iyadoo Turkiga ay tiim adag yihiin oo aan loo geli karin. Saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagta jira waxaan soo qaadan karnaa oo qeybkii arrimihii transferka waan soo qaadan Chelsea inay isaga baxeen Michael Olise. FC Bayern Munich hadda ku guuleysteen. Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhamaystirmay. Munich ciyaaryahankan waa leeshiiyaan, 5 sano contract u qaadanaysa, u badan tahay mushaarku rabay siinayaan. Sidoo kale tana Crystal Palace waxaa lagu rajay 60 milyan oo pound. Olisena Chelsea waxay isaga dhaafeen 250,000 ilaa 300,000 oo pound u baahan oo dhahay. Marka Blues lacagtaas ninkan ma siinayso, hore u sacaalna wuu iska tagaya. Marka waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka qeybkee markii aan firina ama waxyaabaha la hadalhayo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams wuxuu sheegay koobka Euro 2024 markuu soo ilaada kadib inuu go'aan gaari doono. Qandaraaska Bilbao kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025, 12 bilood qandaraas ka harsan, 50 milyan oo euro dur taalo. Barcelona qalqaale ugu jirta. Barca waxay rabaan inay hadda qaataan, hadday u suurageli waasaan waxay rabaan ciyaaryahankan xagaaga dambe inay si free ku qaataan. Marka anyhow, Nico Williams isagana Barcelona jecel yahay. Marka waxay u badan tahay inuu Barcelona aadi doono xilli ciyaareedkan ama xagaaga dambe inuu aadi doono, laakiin hadda Euroda wuxuu dhigayaa what a performance, brilliant performance uu qaadanaa. Dhinaca kale, Jamal Musiala, FC Bayern Munich dabcan ciyaaraankan qandaraas kula jiraa, contractigiis 2 sano ka harsan, laakiin Liverpool hadda qalqaalo xoogan ugu jirto, number one target ka dhiganaysaa sida maantadii hore warbaahinta Ingiriiska ay daabaceen. Laakiin hadda Sport Bild waxay daabacayaan Jamaal wakiilkiis ciduu la hadlaya ma jirto. Koobka Euro 2024 oo Jarmalka ugu ciyaaray wiilkan season brilliant uu qaadanayo, laba ciyaar laba gool. Euroda wuxuu leeyahay aniga arbushin Eurodan diiradda saara. After Euro Jamaal wuxuu rabaa Bayern inuu la hadlo si mushaarka loogu badiyo. Haddii taas aysan dhicin, waxaa laga yaabaa wiilkan inuu dhaho waa baxa. Hadduu dhaho waa baxaane, Bayern Munchen waxaa lumin doonaan big star, lumin doonaan mid kamid a ciyaartooyda caalamka loo arkay inay maamulan doonaan tobanaanka sano soo socdo. Liverpoolna Scarce kuma qaadan doona, Man City kooxa badanaa tartanka qayb ka noqon doonaan. 100 milyan oo lacagta euro kama yaraan doonto lacagaha ee Bayern dalban doonaan. Marka Jamaal wuxuu leeyahay Eurada ayna ka baashaala, sida wakiilkiis laga soo xigtay, koox aan la hadalna ma jirto uu leeyahay, just we are focusing on Euro 2024 oo qeyb ka yihiin Jarmalka. Xulalka bandhigii harkaas sameynaan wareeg lixtan usoo baxeen, laba ciyaar ciyaareen, labada kulan guuleysteen. Jamaal brilliant performance sameynayo. Marka wiilkan wuxuu leeyahay arbushin Eurodeeda focuska aan saaro leeyahay, sida hadda wararka ugu dambeeya ee lasoo daabacay. Marka saaxiib, intaas aan ka dabageenaye qodobadii aan soo qaadan. Commentigana ka dhiibta kulankii Faransiiska iyo Holland 0-0 kula tageen. N'Golo Kante geesii garoonka loo doortay, goolka Holandeeska laga diiday, Rabiot fursadii uu khasaariyey. Highlightska dabcan ugu weynaay, 50 kulan kadib waa markii ugu horeysay ciyaar ka tirsan UEFA Euro 2020 ama UEFA Euro 2020 ilaa hadda 0-0 kusoo idlaata la arko. Waxyaabo badan kulankan laga diiwaangeliyey. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay.
Fadlan haddaa xasuusin aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran aad idinkugu mahad celinaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.